Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tanaa igu horreysa.
Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad, waa bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona Fahad Yaasiin oo loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, doorasho maanta ka dhacday magaalada Beledweyne iyo hadalla xanafa uu jeediyey Fahad Yaasiin. Maxay ahayd sarbeebtii Fahad Yaasiin uu jeediyey ama u jeediyey xubnaha mucaaradka kadib guusha doorashadiisii maanta ee Beledweyne? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Shir deg deg oo albaabada u xiran ayaa hadda u soconaya Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Roble oo ku qotoma arrimaha doorashooyinka. Macluumaad ku saabsan shirkaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo halisa oo ku saabsan xaaladda amni, qaraxyo ayuu ka digay. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Warbixinadeena kale ee galabnimo waxaa qeybka saaxiib yaala shidaalka Soomaaliya oo la xaraashay iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa cidda iibsatay shidaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Robles wuxuu joojiyey heshiiska shidaalka oo uu saxeexay wasiirkiisa, kuna hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin degdeg ah. Wasiirka batroolka oo qudhiisa ka hadlay heshiiskan shidaalka ee ku kacaya 7 milyan iyo in Farmaajo la ogaa. Dhammaanba fadeexado waaweyn oo ku saabsan arrinta batroolka Soomaaliya ayaan eegi doonaa, waxuu yahay heshiiska la saxeexay ee shidaalka Soomaaliya iyo doorka Farmaajo ku lahaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay heshiiskii dhacay ee shidaalka. Warbixinadan ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Hagaag, aan ku bilaabase warbixinadeena ugu horeeya ee galabnimo. Doorasho natiijadeedu lasii ogaa ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo doorashadaasna uu kusoo baxay la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo helay codadkii ugu badnaa marka loo eego doorashada halkaasi ka dhacday. Fahad wuxuu ahaa shaqsi loo sii ogaa inuu kusoo baxayo kursigan, inkastoo cadaadis iyo weliba sidoo kale barashar uu kala kulmayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maanta waxaa ka socotay ama ka dhacdayba doorashada lix kursi oo kamid ah golaha shacabka ee Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Doorashadan ayaa waxaa horkacayay lagu bilaabay kursiga tirsigiisu ay Hob 086 oo u tartamayay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo doorashadiisa isha lagu wadahayay. Kursigan ayaa waxaa sidoo kale isku soo taagay hal musharax oo u tartamayay Fahad, kaasoo lagu magacaabo Axmed Maxamed Maxamuud, wuxuuna ahaa nin malxiisa. Maadaama kursigan si gaar ah loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, waa la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Farmaajo ee Fahad. Fahad waxa uu helay 70 cod, halka musharaxa la tartamaya isna uu helay 24 cod, waxaana hilaabay saddex cod oo keliya, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada ee Hirshabelle. Guusha Fahad Yaasiin ayaa ahayd mid lasii ogaa, maadaama dadaal xoog leh la geliyey sidii kursigan Fahad ugu soo bixi lahaa, waxaana sidaas meesha looga saaray Faarax Sheekh Cabduqaadir. Ninkii 5-ta sano kusoo fadhiyay kursigan, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa hadda ku xanuunsanaya dalkaasi Hindiya, iyadoo kursigan maanta uu ku guuleystay Fahad. Sida la fahansan yahay, Fahad Yaasiin wax tartan oo adaga ma uusan gelin, kursigan waa loo xiray. Fahad tallaabada xigta hadda u dhaqaaqaya waxa ay tahay inuu u tartamo xilka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee booska hadda uu ka baxay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Si kastaba, Fahad ayaa hadda jeediyey khudbad, wuxuuna khudbadiisa ku weeraray dhinacyo badan oo kaga hadlay xaaladda dalka iyo siyaasadda, asagoo si dadbana u weeraray siyaasiyiin badan iyo xubnaha mucaaradka. Waa kan qayb ka mid ah khudbadii Fahad Yaasiin uu jeediyey markii la doortay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، على رسول الله وصحابته الكرام أجمعين. Marka koowaad waxaan tacsiyeynayaa dadkii shalay meeshaan dhibaatada kusoo gaartay ay argagixisadu ku beegsadeen. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka doorashada, guddoomiyaha, xubnaha, howlwadeennada, Dhammaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo wakhtiga ay geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka, xildhibaanada labada aqal, saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan markhaati inay ka noqdaan u yimid, ayagana si gaaraan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga oo soo geli doona ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tana igu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekh intuu tagu yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaartu waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Fahad Yaasiin ayuu ahaa saaxiibayaal. Waxaan eegaynaa falcelinta ka dhalatay doorashadiisa warkeena caawa idinkugu soo gudbin doona. Shir deg deg ayaa hadda u socdaa ra-iisul wasaare Roble iyo Axmed Madoobe oo ku qotay arrimaha doorashooyinka. Waxaa goor dhabeed duhurnimadii maanta ah janaalkiina Sirta Wararka oo macluumaad sheegaya in shir deg deg oo albaabada u xiran inuu u socdo ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo hogaanka guddiga doorashada ee heer dowlad goboleeda Jubbaland. Shirkan ayaa ka qabsamay aaladda fogaan aragga Zoomka, gaar ahaan waxaa looga hadlayay xaaladda doorashada Garbahaar ee caasimada gobolkaasi Gedo oo muran xoog luu ka taagan yahay. Xogaha hoose oo helay janaalkiina Sirta Wararka waxay tilmaamayaan in kulanka hadda socda go'aan lagu gaaray, kaasoo ku saabsan sidii go'aan ka dhan ah inaan doorasho lagu qaban doonin Garbahaarey loo soo saari lahaa. Dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Jubbaland, waa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ee Jubbaland ka tirsan ayaa ka hor yimid in doorasho xori xalaal aan lagu qaban karin Garbahaarey waqti hore oo siyaasiyiina. Ilaha xogtan Kenya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay isku garteen sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa oo ama in 16-ka kursi laga soo wareejiyo magaalada Garbahaarey loona soo wareejiyo magaalada Kismaayo, iyadoo loo andacoonayo dhammaanba qaladaha dhacay oo la rabo in lagu eedeeyo Farmaajo iyo kooxdooda oo ku saabsan kow, in ciidamo isdabajooga la geeyay magaalada Beledweyne, in ciidamadaas waa magaalada Garbahaarey la geeyay, iyo in ciidamadaas oo la rabo in lagu baabo 16-ka kursi halkaasi taala. Waa eedaha ugu waaweyn hadda Axmed Madoobe uu jeedinayo. Waxayse u badantahay in Axmed Madoobe loo ogolaan doono in doorashadiisa uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Arrimaha la xiriira shidaalka ayaan goor dhow eegi doona, hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda amni ee qaraxyadii ka dhacay caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay qarxiis midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo kii ka dhacay caasimadda. Shariif ayaa mar kale u tacsiyey dhammaanba dadkii ku dhintay mas-uuliyiintii qaraxyadii ka dhacay, wuxuuna Alla caafimaad u weydiiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay qaraxyada lala beegsanayo goobaha dadka isugu yimaadeen, asagoo laamaha amniga ku tilmaamay kuwa gabay howshooda inay xoojiyaan amniga dalka iyo doorashooyinka. Aad baan ugu xumahay qaraxyada kusoo noqnoqday goobaha ay u badan yihiin dadka bulshada. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha ammaanka ee dalka inay xoojiyaan xil la iska saaraan mas-uuliyadda xoojinta amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka Sheekh Shariif. Inta la xaqiijiyey se 30 qof ayaa ku dhimatay qarxiis midaaminta shalay ka dhacay Beledweyne, halka 32na ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyadda qaraxaas waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Waxaase la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dalbaday xubnaha mas-uuliyiinta inay dayaceen mas-uuliyiintii ka saarnaa dhanka amniga oo aysan jirin isla xisaabtan ku aadan dhanka doorashooyinka.
Shidaalka Soomaaliya ayaa la xaraashay, saaxiibyaal, fadeexad weyn ayaana ka taagan. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa ka hadlay shidaalka la xaraashay oo 7 milyan oo dollar Mareykanka qayb ku baxday. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ee wasaaraddu ay la seexday shirkadda la yirahdo Coastline Exploration oo ah shirkad baarta arrimaha shidaalka, waxaana laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxweynaha Farmaajo oo la ogaa heshiiskan oo qaatay 7 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana ay dhinacyadu ay wada gaareen. Heshiiskan ayaa hadda fadeexad weyn ka dhalatay marka loo eego hanaanka heshiiskani loo maray iyo sidoo kale waqtiga heshiiskan lagu soo aadiyey. Ra-iisul wasaare Roble haddii aan eegno waa uu diiday heshiiskan, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo u qaadi doono. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo war ka soo saaray heshiiskii la gaaray wasaaradda batroolka Soomaaliya ee la gashay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska Roble waxaa lagu shaaciyey in wasaaradda batroolka aysan waxba ka ogey, waa in heshiiska ay gashay wasaaradda batroolka iyo waxba kama jiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna kasoo horjeestay. Sidoo kale qoraalka waxaa intaas lagu daray ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo loogu jawaabayo falkan xadgudubka ku ah hantida qaranka, dhaxalna u ah jiilka soo socda ee Soomaaliyeed. Shirkadda ay heshiiska u seexday wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaaba Coastline Exploration Unlimited, waxaana laga leeyahay dalkaasi Mareykanka, waxaana heshiiskan heshay wasaaradda batroolka ay u seexday 7 maalmood ka hor, waxaana la ogaaday hadda shirkadan oo aada u daneynaysa inay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo weliba kuwa gobolka dhaca. Wasaaradda batroolka iyo macdinta oo garan wasiirka wasaaraddaas ayaa sheegay in heshiiskan uu la ogaa Farmaajo, asagii Farmaajona ay wadagaleen, hase yeeshee Rooble uu diiday. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay heshiiskan. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan heshiiskan qarsoodiga ay la galay ee shidaalka Soomaaliya lagu xaraashayo? Shirkii jaraad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena galabnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay oon ka hadlayaa heshiiskii la saxiixay dhowaan oo ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya. Sidaa la socotaan, shalay uunbaa warbaahinta waxaa laga war helay heshiis oo wasiirkii batroolka la galay shirkadda la yidhaha Coastline 15-kii Febraayo. Waxaa noo sheegay heshiiskaas inuu jiro shirkadda Coastline markay ku qortay ay ku baahisay website-keeda. Ka hor ma aanan ogeyn oo shirkaddaas ayaa baahisay. Sababta ay shirkadda u baahisayna waxay ahayd inay adduunka ogeysiiso inay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, si ay shirkadaha waaweyn ee shidaalka qodaahu ay ugu tartamaan kontaragaas ama heshiiskaas shidaal ee iyaga la siiyey. Markii uu soo baxay heshiiska ayuu wasiir ka hadlay oo sheegay inuu jiro heshiiskaas, uuna caddeeyey inuu u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskaas isaga ah la galo. Xogta aan helayno dadka ka agdhow heshiiska ay noo sheegeen waxaa waaye in xirmo kasta ama ceel kasta laga qaatay $2 milyan oo lagu magacaabay boonis ama wax la yidhaahdo dowladda in la siinayo, oon ogeyn ilaa hadda meel ay ku dhacday, oo ah 14 milyan toddobada ceel ee la sheegay markii lagu dhufto, iyo 2 milyan oo dheeraad ah oo dadkii howlahaas dhinaca Soomaalida facilitate garaynaya ama sahlayay jeebka loogu riday. Xogta aan hayna ilaa hadda waa 16 milyan oo dollar. Waxaa lagu bixiyey toddoba ceel shidaal oo kuwii ugu muhiimsanaa dalka Soomaaliya ah. Dabcan shirkadda Coastline ee taqaanaan hore waxaa loo oran jiray Soma Oil. Waa shirkad ayada dhanba 2013-kii la sameeyey, loona sameeyey arrimaha Soomaaliya uun keliya. Shirkaddaas yar waxay sii iibi doontaa xogta iyo heshiiska ayay waxay ka iibi doontaa shirkado ka waaweyn ayaga oo laga yaabo markaas inay ceelasha qodaan, ceelashaasna ay ku kacayso qodaalkooda balaayiin doolar oo dadka Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhaxalkoodii ah. Intaasba waxaad ogtihiin ayagoo xilli kale guura lagu jiro, doorashadiina ay ka dhiman tahay dhowr cisho, in arrintaas lagu dhaqaaqay, sida uu wasiirka caddeeyene oo madaxweynihii hore ee madaxweyneedkiisa dhammaaday ee haatan u taagan tartanka xilka madaxweynaha oo arrintaas ku lug leeyahay, walow uu inkiray. Waa caadadii lagu yaqaanay, wax walba inta amro, ka shaqeeyo, sameeyo, Hadhowdiina uu inkiro, laakiin middaanu kuwii la isaga harayay ma aha. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed xogtaas horta waxaan uga mahad celinaynaa oo nala wadaagay shirkadda Coastline ee dowladda Soomaaliyeed ama kooxdii waxa soo saxiixday nooma aysan sheegin. Dalkeenna waa hodan, waxaa ka buuxa khayraad, waxaa ceegaaga macdan iyo shidaal iyo gaas iyo nooc kasta ah, laakiin in la xado ama la dibindaabiyo ama dadka Soomaaliyeed aan looga faa'iideynin ama oo nagu noqdo jaxiim ama jahannam oo nagu noqdo ma rabne. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno. Sharciyaa loo sameeyey, habraacyaa loo abuuray in dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda wada jira iyo dadka Soomaaliyeed oo ka warqaba arrintaas meel cad lagu saxiixo. Taariikhda ma dhicin, Soomaaliyana kama dhicin, dal kaloo adduunkana kama dhicin in heshiis intaas la eg oo 7 ceel shidaal balaayiin doolar ay ku kacayso in dal shisheeye lagu saxiixo, si dhuumaalaysi ah loo saxiixo, iyadoo hanti dhowrka uusan joogin, xilaalintii aysan joogin, garyaqaankii guud uusan joogin, xukuumaddii guddigii wasiirada loogu talagalay arrimahan inay wadahadal ka galaan aysan joogin, dowlad goboleedii ay waxba ka ogeyn, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana ay ka kala carareen. Laakiin wasiirkii uu sheegay in uu arrintaas madaxweynaha la ogaa, wuxuuna caadaystay, sidaan hore u sheegay, wax kasta inta inkiro oo asaga yahay ninka diray. Soomaalina taas inay ka daashay ayaa hadda muuqata. Waxaan rabnaa marka oo aan dalbanaynaa tallaabooyinka soo xigxiga in la qaado, in tallaab oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ka qaado ciddii falkaas ku lug lahayd, hadday tahay guddi iyo hadday tahay wasiir intaba. Labo, in xogta iyo macluumaadka ay hayaan gacanta dowladda lagu soo celiyo oo hadda laga soo bixiyo gacanta dadkii isku dayey inay lunsadaan arrintaas iyada ah. Waa in hanti dhowraha guud iyo garyaqaanka guud ay arrintaas ka soo saaraan iyo xukuumaddaba mowqifkooda ay caddeeyaan, si shirkadahaasu aysan hadda ka bacdi suuq u sii geynin oo shirkado ka waaweyn aysan ka sii iibsanin heshiisyadaas oo ay cad yihiin heshiisyadaas inay yihiin kuwo buray ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo hantida laga qaatay shirkadahaas, laguna soo celiyo ama ayaga loo celiyo maadaama ay bixiyeen, maadaama heshiiska la burinayo, ama lagu soo celiyo maaragtay. Waana caddaan doontaa shirkadahaasu, waxaan shaki iga jirin in ciddii lacagta ka qaadatay ay ayaga dacwaysan doonaan oo ay dabageli doonaan, hadday tahay madaxweyne hore, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay guddiba intaba. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa maguuraan, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waan aaminsannahay in la soo saaro shidaalka, waan aaminsannahay gaaska in la soo saaro, waan aaminsannahay macdanta in la soo saaro. Dalkeenu waa hodan, dadkiisana looga faa'iidaystayo, laakiin luuq mugdi ah iyo meel qarsoon ma aha in arrintaas ayada ah lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed annaga shantii sano lasoo dhaafay waxaan u taagnay, aan u taagnaa doonnaa inaan ilaalinno hantida dadka Soomaaliyeed, aan badbaadinno hantida qaranka, oo aan ilaalinno kuwa isku dayaya inay la dhuumaalaystaan ama ay la tuugaystaanna aan ka hor istaagno. Sidaas daraaddeed mar kale ayaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay arrintaas tillaabta degdega ay ka qaadaan. Wakhti ma harin, sida ugu dhaqsaha badan hanti dhowrka guud iyo garyaqaanka guud iyo dhammaan heshiiskaas la isugu tago sidii loo buri lahaa. Waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano uu soo qalday, markii aad dooranayseena waa ini siray, shanta sanana xukunka xatooyo iyo sir iyo musuq maasuq iyo kala talisnimo ku joogay, iyo inuu ka been fariimo, ka been sheego waxa uu asaga bilowgeeda iyo dhammaadkeeda leeyahay. Maantay nii kala caddaatay, maantaad kala ogaateen. Haddaad tihiin xildhibaan, haddaad tihiin senator, ha ku logoynina. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay iyo dalkiisaba in kooxdaas u eg qowlaysatada ama maafiyada in dalka laga wada badbaadiyo oo aan dhammaanteen ka badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.